Sodoh laga cararay intee lagu arkay? Subxaan Allah, wallahi waa adduunya gudoon marka la dhahayo, adduunya gudoon marka la dhahayo waa iska sidaa. Sodoh laga ordayo oo la dhahayo sodoh gurigeyga imaanin, markay imaaneysana waa in fasax laga qaataa. Shumee heerkaas gaarnay.
Markuu wiilkii dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama, waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay dee oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado.
isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaana jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii hayga walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamay meel walba aada joogtiin dunida dacladeeda. Intuu maqalkaiyo muuqaalkaiyo soo gaaro aana miskiintiina yarada ina daahireed waa leena laki Daahir. Asxaabta, ma caafimaad qabtiin? Anigu alxamdulilah waan caafimaad qabaa, saad ujeedinbo. Adinkana waxaan jeclahay inaad caafimaad qabtiin. Allah noo sii siyaadiyo caafimaadka. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta haysatana caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Maanta maxaan iin wadaa? Maanta waxaan iin wadaa sheekada ka socotay, doodii ka socotay Universal ka socotay, sodoh ka socotay ee ka dhaceysay magaalada Hargeysa ee dalkaasi Somaliland ka socotay. Doodaas oo ku saabsaneed sodoh. Sodohay, sodohay, sodoh, sodoh micnaheedu maxaa waaye? Sodoh waxa waaye hooyada dhashay wiilka ama adiga ku jeclaanaya ama adiga ku qabo ee caruurta aad u haysato, hooyadiis macaan ee asaga soo korisay, ee asaga soo barbaarisay, 9 bilood caloosha kusoo waday, usoo walacday, usoo rafaaday, usoo jiratay, usoo tir iyo tacab beeshay, dhiiggeedii iyo dhacaankeeda dhulka uu kusoo daatay. Miyaa maanta heer waxay gaartay la yiri hadday soo gasho hooyada guriga waa in lacala soo gasho, waa in gurigaas maxaa la dhahaa ususii dhismaynin ama sodohda loo dejinayo guri ama guri loo keenay. Hadday lacala imaanaysa aniga fasax la iga qaato, fasaxa aniga idam laga qaato, idamka aniga fasaxa anigu aan bixiyo, ninku iga fasax qaato, wiilka hooyadiis uu dhaho: "Xabiibtii, hooyadayaa soo socoto ee maanta guriga ma imaan kartaa?" Yaa indha adagaa ma ilma laaya soo laqday. Hooyadiis buu ku dhahaa xabiibta, ku dhaho xabiibta, adiga ku dhaho hooyaday fasax ma kaa qaadanay? Naa indha adageeda sariir ku dhaqa doontaa. Subxaanaka yaa ogow tasaas dhahaysa ilmaha aad dhali doonto waa walcal haddii lagu guursado waayo mogt ilaa wiil hooyadiis nool kuwa guursamaaye. Haddii lacala xataa incase ay dhacdo, xataa incase ay dhacdo xataa, kuwa adiga aa dhashay haasay ku yeelayaan. Yaa albaabkay kaa xiranaya, waxay leeyahay tiyaa soo socota, sodohdii xumaad soo socota ama lagu dhahaa. Soo ma ogid? Nin walba abaalku uu samaysto ayaa loo gudaaha la yiri, saaxiib, ma fahanteen? Sodoh waa hooyo, waa ta ku dhasha adiga. Midda kale waxaa bay ku daran kulaha aniga hooyada iyo walaalahay guriga way imaan karaan, laakiin isaga hooyadiisa ma arki kari. Yaa indha adagaa tan maxay ahayd? Xaggay ka imaataa la yiri? Hole aniga waad iga indha adag tahay. Subxaana Allah, waa waxaan iga suurtoobin, waa waxaan ku fikri doonin. Xataa iska daa aniga intaan la ego 3 jirka caawa ta kuma fikiray inuu waxaa sameeyo. Nin walba wuxuu jecel yahay gabar hooyadiis xabadka ku sido. Ninkuna goormuu ku jeclaaha mataqaanaa? Markuu arkay inaa hooyadiis aa xabadka ku sido, aad koolkoolinaysid, aad cijaha ka jaraysid, aad hadba iclaanka yar u marinaysid, oo timaha waxaan ku dhahay oo saa u hagaajinaysid, oo wax walba u sameynaysid, hooya xaad cunay, xaad cabaysaa oo ku dhaho, waas ku jeclaanaya. Laakiin nin hooyadiis aa iska riixday, ha ka yaabinaan ku dhahay inuu asagana hooti uu kusoo dhaho, waayo hooyadiis ay xumaysaba. Mafahante? Sadahaba qalad laga aaminay. Sadah waa hooyadaa camal, ma fahante? Waa hooyadaa camal. Waxaaba jirtaba sodohda, sodooyinka qaar oo adiga hooyadaa ku dhashaba kaga ron baaba jirtaba, oo laga yaaba in hooyada ku tahay ninkan xunkaasaan eh, Na ayna laga yaaba xataa in kasi tahay lacala ay ku dhahdo waday hooyo, micnaha hooyinka qaar iskuma shafra, Ilaahay ma simin, moogtahay. Hooyo waxaa jira gabdhahooda dhahayo, "Naa ninkaa xunkaa kuma qalmo, naa ninkaa xunkaa saan waaye." Wiilka weysna ku dhahdo, waxaas waa laga fiican yahay. Hooyo reerkaa dhaqan ku dhahdaa laga yaabaabo. Shafrad Ilaahay ma simin, dadku isku dabeecad maaha. Kastay hooyo ay xumeyn, Ilaahay noo daysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii hooyo haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida anigoo kale, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Intaan haysana, alxamdulilah, waxa waaye aaqiray u jirtaa oo meeshii loo badnaay bay jirtaa. Intii dhimantana Allah u naxariis, inta noolna Ilaahay usi siyaadiya caafimaadkooda. Saddexna waa hooyo camal. Waxaan la yaabay, wallaahi waan la yaabay gabadhaas say u hadashay, waan la yaabay. Gabadha kale waa soo boodo, waxay tiri, "Sadoh waa hooyo, wiilkeedii baaba haysataaye, see adiga isaga fogeynaysaa?" Waa runteed, dadku isku aqli maaha, isku fikrad maaha. Marka dadku waa isku dad, masana waa kala ra'yi duwan yihiin aa layiri, moogta, isku fikrad maahan. Laakiin inay dhahdo, inay waxyaalo kala dhahdo laga yaabi lahaa, laakiin inay dhahdo saddex ma arki kare, guri kale ha loo kireeyo. Haddaba inkiis xataa guriga ay imaato, lacala eeba dhacdabo ku heshiimeynee, waa in guri kale loo kireeyaho, anaka aan usoo boqonaa. Ilaahu ilxumadaas ha i tusin, waa ay soo taagin meeshaas aan ku dhaho wiilkaas. Subxaan Allah, sidaan asaga bog ugu sido waa inaan hooyadiis aan ugu sidaa. Haddaana ku sida maahano, xilkaas maba qaadi karibo. Aan isaga hooyadiis aana isla wanaajinayn maba qaadi karibo. Marka qorxee, ninkaas aada aragtay oo shaatiga nadiif kaa wato, hooya kusoo tiir iyo tacab beeshay oo usoo kuftay oo usoo jabtay oo usoo dhacday, ma fahantay? Wax walba usoo samirtay oo usoo samirtay. Ama maanta aarta inaad ka fogeyso, dhahdo hooyada markay guriga imaanaysa waa inaad fasax iga qaataa. Yaaya, hooyadu amar waxay u leedahay iyo aabbuhuba isii hooyadu ay ka xaq badan tahay aabbaha. Hadday tiraa, "Hooyo, naagtaa nama anfacdabo oo talo kuma anfacdo, anigana ima anfacdna kuma anfacdo, waxna kuu tari maysee, hooyo naga dhaaf," ay ku tiraahdo, banaankaaba lagu saaraa. Aamino qoraxay. Marka waxaan dhihi lahay gabdho, sodoho waa hooyadaa camal. Xaq waxay kugu leedahay sidaad hooyadaa u wanaajisay, aada ehelkaada iyo familkaada iyo qaraabadaada u wanaajisay, inaa ayadana u wanaajisid oo wiilka ehelkiisa iyo qaraabadiisa aada u wanaajisid. In berri kamaa lagu dhaha maartaa tii saanay ahayd, kanay ahayd. Way kala qurux badan tahay markii lagu ammaano iyo markii lagu caayo, lagu tii halkaas maxsaasay ahayd, noocaas ahayd, iyo tii waa qof fiican, waa qof wanaagsan. Way kala qurux badan tahay. Marka asxaabay, bal adinku maxaad fikrad u aragteen? Maxay ina noqotay? Qof walba horta masiix ra'yuu leeyahay. Qof walba dadaa gabadhaas raaceen, dad way kasoo horjeesteen, dad dhexdhexay isugu imaadeen. Anigu mugo waa kasoo horjeedaa, waana la yaaba meeshii aan la yaabaana weli fadhiyaa. Subxaan Allah, ilaahu taas iyo midna midna ha i tusin. Marka adduunyada intaan ku noosha wax walba waa arkaysaa. Wax kalaa soo socda, wax kale ma aragtiin aa soo socda idinku, wax kalaa soo socda. Waxaa la yidhi wax.